143 habeen ayaa ka soo wareegtay intii uu dagaalku ka socday Qasa. Siddeed qof ayaa dhismahan ku dhintay oo ay ka mid tahay gabadh yar oo 7 jiri. Goobtan dadka ayaa buuxdhaafay. Israa'iil ayaa iyagu sheegaya inay halkan ka ugaadhsanayaan dagaalyahanada Xamaas ee dilay, bay yidhahdeen, dadkooda, qaarna afduubay. Dadka Rafax deggan ayaa haddaba iyagu murugadu ay ku soo hoyatay. Kolba meel ayaa dadkan laga soo saarayey, mar walbana waxaa ku dhacaysay dhibaato. Iyadoo iminka ay sii kordhayso hadalhaynta ah in xabad joojini dhacayso, ayaa haddaba waxaannu raacnay saddex qof noloshooda gaarka ah oo ku noolaa Gaza intii ay mashaqadu ka dhacday. Malak Aldreybi waxa ay maqashay bambadii dishay gabadha yar ee 7 jirka ah ee magaalada Rafax. Laakiin maanta, sida ay mar walba samayso, goor hore ayay kacday. Hooyadeed iyo walaalkeedba sambabada ayaa xanuunaya. Marka inta yara daqiiqay haystaan ayay quraac ku sameeyaan, dabeetana ay iyadu iibisaa si ay dawo u siistaan.
كنا قبل زي حياتنا عادي ما
Nolol caadiya ayaan ku jirnay. Aabbo ayaa noo keeni jiray waxaan u baahannahay. Dugsiga ayaan aadi jirnay oo waan ciyaari jirnay. Sidan oo kalena kuma aynaan jirin. Waa xaalad dagaal.
قلبت الأيام حرب صار.
Goobtan haddaba dadka dhibaatooyin kala duwan ayaa haysta. Samiira Nuurallah iyadu waa 65 jir, waana qof afgaaban. Markii ugu horraysay aanu la kulannay Noofembar, waxa ay xanaanaynaysay sagaal carruur ah oo ay ayay u tahay iyo ninkeedii. Waxaanay tidhi Samiira Nuurallah:
Waad aragtaa dhibka aan ku noolnahay iyo xaaladayada caafimaad. Ninkayga waxaa ku dhacay faalig. Waxaan caalamka ugu baaqayaa inay noo gurmadaan.
Dawola'aan darteed ayaa ninkeedu isagoo dhulka jiifa ugu dhintay xeradan qaxoontiga. Iminka Samiir waxaa ku nooshahay cabsi ay is leedahay halkaad ku qarsoontaa.
Cabsi joogto ah ayaannu ku jirnaa, sidii filimada. Habeen weliba cabsi ayaan ku seexannaa. Carruurtayada ayaan niyadda u dejinnaa. Hadda aan kula hadlayo, drone ayaa hawada maraya.
Qase markaad eegto, dad fara badan ayaa iyagu dhibaatooyin haystaan. Waxa aanu halkan ku marray oonu ku aragnaa carruur yaryar oo aabbayaashood faleebada ku haya. Doctor Maxamed Cali Sheekh ayaa ii sheegay inuu laba jeer uun cusbitaalka ka tegey intii uu dagaalku bilaabmay. Waxaana uu dhakhtarku yidhi waxaannu ka go'nay qoysaskayagii. Dhammaan dadka halkan ka shaqaynaya waa mutadawiciin iyagu naftooda u huraya sidii ay dadka u badbaadin lahaayeen. Waxaana uu yidhi dhakhtarku, waxaanu isku dayaynaa wixii suurtagala inaannu dadkayga u qabanno. Halkan waxaa ag fadhiya wiil yar oo Juda la yidhaahdo oo isagu cagtu ay ku go'day qarax haleelay. Cagtaasi ayaa laga jaray wiilkaasi 9 jirka ah. Iyadoo xaaladdu adagtay ayaa haddana dadku rajo waxay ka dhiganayaan in xabad joojini soo socoto.